Rag baa waxay arkeen saxaabada nebigu qaabkay u dhaqmayaan, sharaftooda, qiimahooda, say nebiga u weyneynayaan. Markaasi waxay yidhaahdeen, wax badan baanu boqorada adduunka iyo askartooda soo aragnay, Muxamed saxaabadiisu say u weyneeyaan oo ula dhaqmaan oo u qadariyaan weliga iyo maana arag bay yidhahdeen. Hadduu weysaysto, weysadiisaa loo baratamaya, candhuuftiisa iyo waxa weya xaakadiisa iyo dhididkiisa, sala allahu calayhi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa Alliqaa Almaftuux aan ku casumi jirnay culummada marba sidii ay noogu suurta gasho. Galabta waxaa nala joogo sharaf iyo qiimo noo ah Alimaam Sheekh Mahad Cabdinuur oo ka mid ah culimmada ducaadda magaalada, in badanna aada cilmigiisa iyo kelmadihiisa aada ka faa'iideysateen, imaamka masjidka Alfirdows. Insha Allahu tacaala galabta wuxuu noo geli doonaa laba mowduuc oo aada muhiim u ah bulshada iyo dadka dhammaan muslimiinta ahna anfici doono insha Allahu tacaala. Labada mowduuc ayuu sheikha noo geli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Mahad. Sheekh Mahad, kusoo dhawow barnaamijkeena Alliqaa Almaftuux. Jazaak Allahu khayr, baarak Allahu fiik.
Sheekh, baarak Allah fiik. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Galab jimcahan joognaa, Ilaahay waxaan rajaynayaa kuwa dacwadooda aqbalay inuu naga yeelo. Ilaahayna subxaana wa tacaala saacatul ijaabaha ku jirta saacadda maalinka jumcada ina waafajiyo. Labada mowduuc oo sheekhu sheegay oo la isoo dhibadhigay waxay kale yihiin aadaabta guryaha marka lasoo booqanayo, guryaha islaamka lagaga baahan yahay, iyo qodobka kaloo ah nabigeena jacaylkiisa sala allahu calayhi wasalama, iyo muuqaalo iyo sawiro ka mid ah ama tusaalayaal sida ay nebiga saxaabada u jeclaayeen. Qeybta koowaad haddaan ku hormaro nabigeena jacaylkiisa sala allahu calayhi wasalama, waa qeyb jiritaankeenna ku xiran weeye, iimaankeenaa ku salaysan. Qofka aan nebiga rumayn oo aan nebiga jeclaani, dee qof muslima noqon maayo. Marka jacaylka nebigu waa jacayl waajib ah, weliba waajibnimadiisu ay gaarsiisan tahay waxaad haysatid waxa ugu qaalisan inaad Nebi Maxamed u hortid calayhi salaatu wasalaam. Insaanku wuxuu haysta waxa ugu qaalisan naftiisa iyo maalkiisa, labadaba waa inuu u huro Nabiyullaahi Maxamed jacaylkiisa sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa naftaada waxaa kaaga muhiimsan, waajibna inaad ka jeclaatid Nebi Maxamed. Maalkaagana waxaad ka jeclaanaysaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaadna ogaataa jacaylka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam nolosheenna adduunyo iyo teenna aakharaba way ku xiran yihiin. Wax kastood maanta wax ku tahay oo islaamnimada ah, Nabi Maxamed waa sabab kuwa caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa inaad salaad tukatay, inaad salaad sugaysid, inaad qur-aan akhrisanaysid, inaad wardiyeysid. Kullu daalika waxaa ka weyn inaad tahay qof muslim ah. Inaad maanta muslim tahay dunida dusheeda jooga, Nabiyullaahi Maxamedna 1400 sano ka hor uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sabab kuga ah islaamnimadaas waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Islaamnimadaad haysatid iyo iimaanka iyo towxiidka nebigaa sabab kuga ah. Sidaa ogeed baa qofka insaanka ahi cidda uu jecel yahay waxyaalaha ka qayb qaata jacaylka waxaa ka mid ah qofku in ixsaan uu kuu galay waa lagu jeclaadaa. Ixsaan aadama uu kuu geli lahaa kii ugu weynaabuu Nebi Maxamed kuu galay sala allahu alayh wasalam, oo ah iimaanka iyo islaamnimada. Sidaa awgeed baa qur-aanka Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay rasuulkiisa ajiiba oo warkooda qaata, waxay idinku yeerayaan wax idin nooleynaya oo nolol wanaagsan ah oo akhriya adduun baad ku noolaanaysaan oo sharaf iyo cizo ku helaysaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu sheegay qofkeena inuusan iimaankiisu sax noqonaynin ilaa uu ka jeclaado Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo waxa weeyaan dadka o dhan. Waa inaad Ilahay ka jeceshahay naftaada, waa inaad Nebi Maxamed ka jeceshahay naftaada, waa inaad Nebi Maxamed ka jeceshahay sal alla alayh wasalam xaaskaaga, ilmahaaga, dadka oo dhan, dhaqaalahaaga intaba.
Waa midda keentay saxaabada Nebi Maxamed inay naftooda u huraan difaaca ay nebiga difaacayaan caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa jacaylka aan nabiga jecelnahay inuu noqdo oonka qofka ooman uu dareemayo oo uu biyaha jecel yahay, biyihii oo u muuqda, inuu jacaylka nebigu kaala sarreeyo sala allahu caleyhi wasalam. Adoo gaajaysan oo cunto macaani kuusoo carfayso udgoon, waxaa la rabaa taas inay kaala qiimo badnaato Nabiyullaahi Maxamed jacaylkiisa sal alay wasalam. Bal tusaalayaal waxaa ka mid ah, adoo ooman oo gaajaysan ayaa cuntadii iyo cabitaankii ku hor yaalaan oo aadan cabaynin, cuntadiina cunaynin. Waxaad sidaa u sameynaysaana ay tahay jacayl Ilaah iyo rasuulkiisa aad jeceshahay oo diintooda tixgelinaysa. Tusaale ahaan, bil Ramadaan baa lagu yidhi soon, waad sooman taha, waad gaajaysan tahay, waadna ooman taha, waxaana ku hor yaalla cunto bisil, cabitaano iyo biyo fireesha. Waad diidaysaayoo ma ogolid. Sababtu waxa weeye xabiibkii aad jeclayd oo nebiga ahaa sala allahu calayhi wasalam baa kaa reebay. Allah ayaa kaa reebay. Jacaylka qiimaha iyo qaayaha leh oo maamuuska iyo sharafta leh waa jacaylka heerkaa gaarsiisan weeye. Saxaabada nebiga waxay leeyihiin tusaalayaal cajiib ah. Saxaabada nin ka mid ah ayaa qolyo gaalaa inta qabteen bay waxay ku yidhaahdeen, waa lagu dilayaa, ma jeclaan lahayd maantayto adoo meeshaan joogo oo lagu dilayo waad u jeedid Maxamed in lagugu bedelo oo asagii halkaan la keeno oo la dilo si aad adigu badbaadid? Markaasuu yiri, maya wallaahi, bal waxaad ka hadlaysaan taase isagoo gurigiisa jooga, gurigiisa uu jooga inay qodaxi ku muddo oo dhaawac yara kusoo gaara xataa ma jecli bi sal alla alayhi wasalam. Waxay ku tusinaysaa marka heerka uu gaarsiisan yahay maxabada ay jacaylka u qabaan. Camar ibnu Caas ayaa wuxuu ka warramay jacaylka uu nebiga jeclaa iyo suu u qadarin jiray iyo suu uga hibaysan jiray. Mudduu nabiga la noolaa sala allahu calayhi wasalam sanawaad ah oo la joogay oo arkayay. Markuu dhimanayana wuxuu sheegay, haddii lay odhan lahaa Nebi Maxamed suu ahaa suuro ka bixi oo noo tilmaan bidhaantiisii iyo muuqaalkiisii, maanta ma awoodi kara bi sabab weligeyba indhaha kama buuxsan buy, jacaylkiisaa iga tambatay buu yidhi, oo aada iga tambadnaa, waan ka haybaysan jiray, indhahaba kama buuxsan jirin. Waa meeshay Soomaalidu ohan jireen indhaha isjecel isma buuxiyaan. Marka aad baan u jeclaa bu nebiga caleyhi salaatu wasalaam. 3 sano, 4 sano qof nebiga la joogay oo maalin walba arkahayay oo safar kula saaxiibay oo joogto kula saaxiibay oo haddana lama awoodi kara inaan kuu tilmaamo jacayl aan u qabay dartiis, waad dareemi kartaa. Ayib, rag baa waxay arkeen saxaabada nebigu qaabkay u dhaqmayaan, sharaftooda, qiimahooda, say nebiga u weyneynayaan. Markaasi waxay yidhaahdeen, wax badan baanu boqorada adduunka iyo askartooda soo aragnay, Maxamed saxaabadiisu say u weyneeyaan oo ula dhaqmaan oo u qadariyaan weliga iyo maana arag bay yidhahdeen. Hadduu weysaysto, weysadiisaa loo baratamaya, candhuuftiisa iyo waxa weya xaakadiisa iyo dhididkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo weysadiisa. Haddii uu yidhaahdo amar baa bixin, waa loo kala baratamayaa amarkaa fulintiisa. Haddii uu yidhaahdo dadkan wax ka reebaya, war waxaan iska daaya, waa loo kala baratamayaa shaygaas sidii looga hari lahaa. Cumar baa wuxuu ku yidhi nebiga sala allahu calayh wasalama, nebi allow, dadkao dhan waa kaa jeclahaa naftayda marka laga reebo, naftayda anaa kaa jecel, naftaydaan kaa jeclahay, laakiin dadka inta kale adaa iga horeeya, meeshii la rabay ma joogtid buu nebigu sal allahu alayh wasalam. Markaasuu inta u yimid wuxuu yidhi, Nebi Maxamedow, xataa nafta aniga Cumar ay igu jirtaa adaan kaa jeclaha Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam. Markaasuu nebigu yihi, alaana yaa Cumar, Cumarow, hadda iimaankaagu meeshii la rabay uu gaarayo, iimaankaagu kaamil noqday oo sidaasay maxabadu qaali ku tahay. Marka qiimo badan bay lahayd, wayna dareensanaayeen saxaabada Nebi Maxamed qaabka nebiga loo weynanaya caleyhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay ka warantay nin saxaabi ah oo nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam oo ku yidhi, Nebi Maxamedow, nafta igu jirta adaan kaa jecla, caruurtaydana adaan kaa jecla, dadkana adaan kaa jecla, kulligood bani aadamka makhluuq oo dhan adaan kaa jeclahay. Jacaylkaygu wuxuu gaarsiisan yahay, Nebi Maxamedow, inaan ku soo xasuusto anoo gurigayga jooga oo ilmahayga iyo ciyaalkayga la jooga. Markaasaa jacaylku wuxuu i gaarsiinayaa inaan sii fadhin waayo gurigii oo aan usoo baxo keli ah inaan wejigaaga arka Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Intaa bes baan usoo baxaya, dhaqaale ma raadinayo, siyaasadu uma socdo, Qaraabo salaan kale uma socdo. Gurigiisii wuxuu la joogi waaya wax uu qalbiga ka dareemayo oo maxabo iyo cadamo uu nebiga u qabaa sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed oo anoo sidaas haddana waxaan dareemayaa tiiraanyo iyo walwal. Waxaa walwalku hayaa uu yahay haddii la dhinto oo jannada Ilaahay uu ku geeyo, Ilaahay maqaamkaaga wuu kor yeelayayo, meeshii ambiyada ugu talagalay buu ku geynaya. Aniguna haddii aan dhinto ay dhacdo inaan janno galo, waxaa walwal igu haysa adduunka waaba ku arkaaye inaan Nebi Maxamed oo aakhare ku arki waayo, saana aan kuu jeclahay, taasaan aada uga walwalayaa. Markaasaa nebigu ka aamusay sala allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu ka aamusay baa aayad qur-aan soo degto fii suurati Nisaa: qofkii Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca wuxuu la jiranka noqonayaa nebiyaasha iyo sidiiqiinta iyo dadka shuhadada iyo dadka runta badan, dadkaasuu la jirankooda noqonaya. Macnaheedu waa maxay? Qofkii nebiga jeclaada calayhi salaatu wasalaam nebiga la jirankii ayuu noqonayaa. Sidaa ogeed baa ninuu nebiga u yimi, markaasuu yihi: mata saaca, saacadda qiyaama Nebi Maxamedow waa goorma? Hal su-aal buu nebigu kusoo celiyey: maadaa acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay bu saacadda qiyama, adiga weydiinayay. Markaasuu yihi: waxba uma diyaarsan ilaa anii uxibu llaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa un baan jeclahay mooyaane, Nebi Maxamed oo wax weyn oo camalaan u diyaarsaday ma leh. Markaasaa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: almar-u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofku wuxuu la jirankiisa noqonayaa oo la meel iyo la makaan noqonayaa qofka uu jecel yahay maantayto. Saasay saxaabada nebigu marka nebiga u jeclaayeenoo naftooda iyo maalkoodaba way ka hormariyeen. Waxaadna ogaataa saan tilmaanoo soo hormarinay, wax kastood maanta haysatid oo diin ah Nabi Maxamed baa sabab kuga calayhi salaatu wasalaam. Salaadaad maanta tukatay ajar buu ka helayaa, qur-aanka aad dhegeysanaysid oo akhrisanaysid nebigu ajar buu ka helayaa, baarinimada aad waalidka abaariga u tahay ajar buu ka helayaa, daacada aad ku dadaalaysid nebigu ajar buu ka helayaa, macaasida aad ka fogaanaysid nebigu ajar buu ka helayaa. Sababtu waxa weeye intaba asagaa sabab kugu ah. Hadduusan nebigu jiri lahayn uusan diinta kusoo gaarsiin lahayn, booskaad maanta joogtid maadan joogteen. Marka cize iyo sharaf ayaad ku mudatay inaad Nebi Maxamed rumaysantaho ehelkiisa tahay. Waxaa Ilaahay nagu addoonsaday nebiga Maxameda sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa kow. Waxaa kaloo laynagu addoonsadoon Ilaahay addoommo ugu naha nebigeenna jacaylkiisa waddadii loo mari lahaa. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ku sheegay: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii. Waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshihiin oo aad tihiin dad Ilaahay jecel, aniga Nebi Maxameda isoo raaca. Dariiqa Nebi Maxamed lagu jeclaanayo oo lagu weyneynayo waxaa weeye kow, nabigeena calayhi salaatu wasalaam horta wax allaala wuxuu kuu sheegay oo kaaga warbixiyey dhammaan inaad rumaysid. Maadan arag sax nebigii sal alla alay wasalam, maadan la kulmin maantayto, hortaabuu geeriyooday, laakiin wax kastoo kusoo gaaray oo fiyow oo sax ah oo Nebi Maxamed kaa soo gaaray, xadiidkii sugnaa, aayaddii qur-aanka ahayd oo dee dariiq tawaaturka nagu soo gaaraad og tahay qur-aankiina kariimkaha ah, wuxuu nebigu ka warramay ummadihii hore qisaskooda iyo wax aynu soo marray qasaskooda iyo wax imaan doona sheekooyinkooda, intaba wuxuu nebigu ka warramay waa inaad rumaysanto oo tirahda Nebi Maxamed baa yidhi sal alla alay wasalam. Kow. Labo, wixii nebigu uu kaa reebay waa inaad ka hartid, noocii doonay ha noqoto, waxaad waxa u jeceshahay hadduu yahay. Dad baa khamrada jeclaa, nebigaa ka reebay, waa ka hareen. Dad baa waxay jeclaayeen cuntooyinka qaar ka mid ah, nabigaa ka reebay sal alla alayh wasalam. Jacayl ay nebiga jecel yihiin bay isaga daayeen. Waxyaala nebigu uu labisnaa, faraati dahaba isagoo qaba oo maalin khudbaynaya oo mimbarka saaran ayuu inta tuuray buu yihi: bahalkan waagi hore waa xiro jiray, hadda waa tuuray buu nebigu sal alay wasalam. Ilaa qiyaami saacatina dib damba u xiran maayo. Waa faraati dahab ah, ragga looma ogola. Saxaabada tuura kumuusan oran xadiidkaa sida ka muuqata, laakiin isla markiiba way tuureen. Maxay u tuurayaan? Nabi Maxamed baa tuuray sal alla alayhi wasalam. Marka waxaa muhim ah wuxuu nebigu kaa reebayna ka har, ficil iyo qowl waxay yihiin. Dadka ha caayin buu ku yidhi, ha caayin. Dadka ha xumaynin, ha xumayn. Been ha sheegin, ha sheegin. Dadka ha khiyaanin, ha khiyaanin. Afxuma ha la imaan. Dadka xuquuqdooda iyo xolooda ha ku xadgudbin. Wuxuu nebigu kaa reebay waa inaad ka hartid. Waxaa kaloo muhim ah oo dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa lagu hirgelinaya, wixii nebigu sala allahu calayhi wasalama waxaan sheegnay wuxuu ku amray inaad la timaadid, wuxuu kaa reebayna aad ka hartid, wax allaala wuxuu ka warramayna aada rumaysid. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye Ilaahay sidaad u caabudaysid oo u raaligelinaysidna waa inaad Nebi Maxamed kaga dayto calayhi salaatu wasalaam. Jacaylku markaasu wuxuu noqonayaa jacayl dhab ah. Sababtu waxa weeye, qofku cidda uu jecel yahay falkiisa iyo aqwaashiisa iyo hadalladiisaba wuu raaraadiyaa, wuu isku dayaa, wuu dabagal buu ku sameeyaa. Haddii marka jacaylka nebiga uu dhab inaga yahay, wixii nebigu la yimid qowl iyo ficilba oo sharciga Ilaahay ah waa inaynu ku dhaqanno, wax walbana aan ka hormarino. Weliba sidee u jeclaanaynaa? Sidii asagu uu yidhi ii jeclaadaan u jeclaanaynaa, dariiqiisii baynu maraynaa, wuxuu inaga reebay baan ka fogaanaynaa, wuxuu ina amray baan la imaanaynaa, wuxuu Ilaahay ku weyneeyey baan ku weyneyneynaa, wuxuu Ilaahay ka hufay oo yidhi Ilaahay arrinkaa beri buu ka yahay baynu ka beri yeelaynaa. Sidaasaa waxaa la rabaa nabiga in loo jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Inaad nabiga jacaylkiisa sheegatid, dhaqankaaga iyo jacaylkii nebiguna ay kala fog yihiin, waxaa meesha ka soo baxaya daldalool baa ka imaanaya. Waxaa ka imaanaya suurtagal ah inuu waxaana sheeganaysa la yihahdo waxaan wax jira ma aha. Marka waxaa la rabaa nebiga inaynu ateecno, waddadiisiina raacno, jacaylkeennana taasaa ka turjumaysa. Siduu yidhi ha loo labisto, siduu yidhi waxa loo cuno, siduu yidhi ha loo fariisto, siduu yidhi ha loo socdo, siduu yidhi waxa loo akhristo, siduu yidhi dadka ha loola dhaqmo, siduu yidhi ha la iska ilaaliyo. Nebiga sal alla alay wasalam waddadiisa waa in la maro. Saxaabada qaar baa waxay ka gaareen inay Nebi Maxamed ku daydaan in la yidhi xataa waxyaale aan cibaadaba ahaynba, isagoo maalin meel faarfaaranaya inta saxaabi la arkay, Cabdullahi bn Cumar, maxaa kugu dhacay? Meeshaana rabaa inaan ku kaajo. Oo maxaa ku kaajaysaa? Nebigaa ku kaajay sal alla alay wasalam. Jacaylka uu nebiga u qabaa wuxuu gaarsiiyey xataa waxaan cibaadaba ahaynba inuu nebiga xataa kaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, nebigeenna inaan weyneyno, nafteenna iyo maalkeenna iyo wax walbeetana aan ka hormarino. Jacaylka nebigeenna aan jecel lahayna wax walbeeta aan u horro, wax walbo aan heli karno, aqlaa maa namlik, waxa ugu sarreeyo aan awoodno oo aan haysano oo ay nafteenna iyo maalkeennu ka mid yihi. Dad waxa waayahan soo batay ku xadgudba nebiga sal alla alayh wasalam, sharaftiisa ku xadgudbahaya, cirdigiisa meel uga dhacahaya, nebinimadiisa meel uga dhacaya, qur-aanku la yimid meel uga dhacaya. Kullu daalika xil baa inaga saaran. Nabigeena Ilaahay baa ilaashay oo difaacay, inagana xil baa ina saaran oo xuquuq buu inagu leeyahay inaynu weyneyno sala allahu alayh wasalam. Dadka noocaas oo kaleetaana aynu riyac ka nirahno, qof walba biqadri bistidaacati, wuxuu awoodo uu wax kaga qabto. Wax allaale waxaad awoodi kartid oo sharciga Ilahi uu ku ogolaaday ayaad wax kaga qabanaysa. Marka nebiga jacaylkiisa, walaalayaal, waa inuu inagu weynaado, waa inuu inagu weynaado oo weliba wax walba inagala horeeyo. Qof bani aadam ah oo arlada dusheeda soo maray ama soo mari doona ama hadda dusheeda saaran oo Nebi Maxamed kaaga xaqnimo badan ma jiro sal alla alay wasalam. Haddaad tahay aabe, ilmahaaga iyo xaaskaagaba nebigaa kaaga xaqnimo badan. Haddaad tahay walad la dhalay, hooyadiiyo aabbihii ku dhalay nebigaa kaaga xaqnimo badan. Haddaad tahay zawjo la qabo iyo marwo, ninka ku qaba iyo ilmahaaga iyo waalidkii ku dhalay oo dhacaankooda lagaa soo jaray, nebigaa kaaga xaqnimo badan calayhi salaatu wasalaam. Gabar waxaa jirta Muqiiratu bnu Shucba uu guursaday oo saxaabiyad ahayd oo uu ka warramay. Wuxuu yidhi, nebigan waxaan ku yidhi, nebi allow, qoyskaasaan rabaa inaan gabar ka guursado. Markaasuu iska soo fiiri. Reerkii baan u imid. Markaan reerkii u imid ayaa waxaan idhi, gabadhaasaan rabaa inaan soo fiiriyo, guur baan ka maagana, hooyadadii aabaheedba waa joogaan. Marka xoogaa bay ka yar warwareegte ka warwareegteen. Markii dambeetana waxay ku tiri, Muqiirow, rasuulka Ilaahay hadduu ku yidhi gabadhaas soo eeg, Ilaahay baan kugu dhaarsho, warkaasu war saxa yahay, hooyada iyo aabahay amar ha ka sugana, kaalay oo iska kay eeg, bay tiri. Oo haddaan ku qanciyo hadde wakaasa. Wuu soo gudbay. Labadii waalidna markay hadalkii rasuulka maqleen way xoogaa way gaabsadeen. Saxaabigii gabadhii wuu fiiriyo, wuxuu yidhi, dumar badan baan guursaday oo weligay haweeneydaas haween iga khayr badan ma arag. Sababtu waa maxay? Aabbaheed iyo hooyadeed waxay xoogaa ka gows haystaan oo diidayaan oo ka lug jiidayaan bay ayadu waxay ka hormarisay maadaamuu Nebi Maxamed sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Jacaylka nebigu markaas waa hooyadii aabihii waxa laga hadlayo. Julaybiib baa la mid ah asaga qisadiisii. Nin waxa weeyaan iska guriga iyo meelaha u badan oo dumarka la kafkafta mu ahaan jiro oo saxaabiyaho. Marka maalinkii dambeetaa nebigu inta reer u yimid ayuu wuxuu ku yidhi, gabar baan idinka rabaa. Odaygii baa aada u farxay oo yidhi, waa ku soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsan. Markaasu, laakiin anigu isuma rabee, Julaybiib baan u rabaa. Saxaabigii Julaybiib ba markuu maqlay dib u gurashuu bilaabay. Wuxuu yidhi, hooyadeed baan kala soo tashanayaa, sug. Hooyadii baa inta odaygii u tegay bu wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa gabadheena soo doonay. Markaasi aada u faraxda. Markaasu, laakiin asagu isuma rabo.
Julaybiib buu u rabaa. Julaybiib anugu gabar siin maayay tiri. Gabadhu way maqlaysaa, meeshaasay fadhidaa. Markaasay tiri, ma hadalkii rasuulka ilahi baad celinaysaan oo diidaysaan intuu nebigu saa soo yiri? Shib labadii waalid. Gabadhii nebigu sidii buu ku guuriyey sala allahu alayhi wasalam. Barakay ka qaaday guurkii marka iyo khayr. Macnaheedu marka waxa weeye, Nabi Maxamed jacaylkiisu cid walba waa inuu kaala horeeyo. Shaygana jacaylkiisa waxaa lagu ogaadaa markay asaga wuxuu jecel yahay iyo naftaada waxay jeceshahay iska hor yimaadaan, habda kaad hormarisid. Wuxuu nebigu jeclaa iyo naftaada waxay jeclaad markay iska hor yimaadaan oo mid inaad samaysid noqotid, kaad hormarisid baa jecesha. Haddaad naftaada hormarisid, naftaada iyo nebiga naftaadaa jecesha. Haddaad nebiga warkiisa iyo qowlkiisa hormarisidna, nebigaa jecesha calayhi salaatu wasalaam. Saasaana muhim oo la rabaa qofka muminka ahi inuu nebiga wax walbeeta kaala horeeyo. Nebigaa yidhi, nebigaa diiday, nebigaan ogolayn, saasaana u samayneyn, waxaasaa nebigaa kaga dayanayaa. Qudwadaadu ha noqoto. Salligiisana badi, oo nebigu sal allahu alayhi wasalam salligiisa fadaa'il badan baa kusoo aroortay. Waxayna yidhahdaan qofku hadduu shay jecel yahay, sheegsheegiisuu badiyaa. Marka xaqa nebigu inugu leeyahay wax fadhi iyo laba fadhi midna lagu soo koobi kara ma aha. Maqaamka oo aysan suurtagal ahayn hadal kala dheereeya darteed ayaynu waxay isu dardaarmaynaa nabigeena aan weyneyno sal alla alay wasalam, nabigeena aan jeclaano sal alla alay wasalam, nabigeena jacaylkiisu wax walba ha inagala horeeyo, nabigeennana aan ku weyneyno wixii sharciga Ilaahay uu yiri ku weynayo oo sharciga Ilahay ka hor imaanayno, aan raacno waddadiisii, yaynaan bidca la imaan, yaynaan mukhaalafaad la imaan, yaynaan nabigeena ku been abuuranin sala allahu alayh wasalam, yaynaan u gafin, aan difaacno nabigeena calayhi salaatu wasalam. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii ahaa Alliqaa Almaftuux oo martida uu noogu ahaa sheekheenna, imaamkeenna Sheekh Mahad. Insha Allahu tacaala mowduucii labaad ayuu Sheekh Mahad noo geli doonaa, mowduucaas oo asagana kii hore aan ka yarayn xagga ahmiyadda iyo xagga in la ogaado, cilmi iyo aqoonna loo yeesho, waana wax mar walba taagan. Insha Allahu tacaala mowduucaas ayuu sheikha noo geli doonaa oo ah isti'daanka guryaha markii lasoo booqanayo, asxaabta markii lasoo booqanayo, markii ziyaaro aada sameynayso guriga iyo axkaamta la xiriirto iyo kayfiyada iyo qaabka ayuu noo geli doonaa sheekha. Falyatafadal mashkuuran majuuran biidn illah.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Kelmadda ku saabsan guryaha muslimiinta markuu qofku soo booqanayo ama soo siyaaranayo, anshaxa iyo aadaabta looga baahan yahay waa kalimaad dhowr qodobba dhowr jiha ka imaanayso. Marka koowaad, waxaan wax yar isku baraarujinaynaa in la isa soo booqdo oo la isa soo siyaarto, oo qofka muslimka ah walaalkaya aada soo booqatid ama qoyska walaalkaya aada soo booqatid, fadiilo gooniyaha kusoo aroorto, waa wax aada u qiimo badan. Nabigeenu wuxuu ka warramay sala allahu calayhi wasalama nin socota ah ayaa Ilaahay jidka wuxuu u fariisiiyey malag. Malaggii baa ninkii la hadlay. Markuu u yimid wuxuu ku yidhi, xaggee doonaysaa? Wuxuu yidhi, magaaladaanan u socdaa, nin walaalkay oo degan baanan u socdaa. Ma wax abaala oo uu kuu galay oo aada u gudaysid baa jira? Markaasuu yidhi, maya, laakiin Ilaahay dartii baan u jeclahay, sidaasaan usoo booqday ugu socdaa. Malaggii baa wuxuu yidhi, Ilaahay baa iisoo kaadiray, xag Allaan ka socdaa, meesha aan ku jira Ilaahay baa ii kaageliyo, halkaas aan kugu sugayey. Fariin baan kuu wadaa xagga Alla ka timid. Fariintaasuna waxay tahay addoonkaasaad u jeceshahay inuu Ilaahay ku jeclaaday adigana. Waxaad dareemaysaa ahmiyadda ay leedahay qof meel marayo iska caadiyo oo socdo oo saaxiibkiisoo magaalo kala degan soo booqanaya. Maaha qofuu magaalo la degan yahay, magaalo kale ugu safra. Ahmiyadda ay leedahay ka warqabidda walaalkaaga muslimka inaad ka warqabtid darteedda malag Ilaahay dhexda kugu fariisiiyey, haddana uu yidhi, la hadalo, fariintaa iga gaarsiiyey inaan aniga Ilaahaya jeclahay. Wax sahlan maaha Ilaahay inuu ku jeclaado. Qofkuu Ilaahay jecel yahayna jannaduu geynaya. Wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam dadka Ilaahay dartii isu soo booqda, dar allana isu jecel, dar alla u wada fadhiista, dar alle waxa weeyaan wax isu siiya, inay mimbaro nuur ka samaysan, nuur iyo iftiin maalinka qiyaamo ku fadhinayaan oo la fariisinayo. Waa shay aada u qiimo badan waayo. Qofka mu'minka ahi markuu walaalkiisa muslimkaa soo booqdo, waa loo hambalyeynayaa, waxaa la odhanayaa, socodkaagu waa wanaagsanaa, adiguna waad wanaagsan tahay, jannada Ilaahayna meel aad ka gashaad ka diyaarsatay oo camalkaanaad qabato. Soo booqashadaha wuxuu yahay Camal wanaagsan ee jannada Ilahay lagu mutaysto. In la isa soo booqdo marka la isu yimaado, ama qofku ha xanuunsanaado ama mushkilo kale ha haysato aada soo booqanaysa, ama yuusan xanuunsanaan bay qof iska caadiya ha noqdee, ka warqabid iyo soo booqasho ha noqoto caadiye, labaduba ajar iyo waxaa kusoo arooray wanaag badan. Intaa guud haddaan wax ka ogaanay, qofka walaalkaayoo aada soo booqanaysay mar hadduu guri joogo, haddee anshax iyo aadaab baa lagaa rabaa guriga inaad kula dhaqantid. Kow, waxaa la rabaa waqti munaasaba inaad horta guriga isku soo aadisi, waa shayga ugu fiican oo ugu habboon. Waqti munaasaba inaad soo aadid. Waqti aan munaasab ahayn oo laga yaabo asaga inay dhib ku tahay, oo laga yaabo adiga dhib inay kugu tahay, haddaad soo aadid, waxaa laga yaabaa inay asagina waxsi ka noqdaan adna waxsi ka noqdaan. Waxaa kaloo muhiimadeeda leh, adduunkan hadda horumarka dadku ay gaareen, haddii la ogeysiin karo, telefoon baad usoo diri, cod baad u reebi, waxaa weeyaan qoraal baad u qorin, waad tirahda waan ku imaanayaa, ogaalkeeda lahow, kusoo booqanaya. Ayaduna waa shay aada u wanaagsan. Gurigii haddaad timaadid oo guryihii muslimiinta aad soo booqatay, Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu inoo sheegay: laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu. Guryo aan guryihiina ahayn ha gelina ilaa laba qodob la idinka helo: inaad reerka salaantaan kow, iyo inaad idan iyo fasax dalabtaan oo tirahdaan ma soo geli karnaa. Aayadda qur-aanka waxay sheegtay xataa tasta'nisuu wa tusallimuu, oo istinaasku waa isti'daan iyo fasax dalab, ma soo geli karaa. Wa tusallimuuna waa salaamta islaamku, assalaamu calaykum ahayd. Labada eray waxaa soo horeeya isti'daanka qur-aanka lafdi ahaan, laakiin sharci ahaan markii la yidhaahdo ma sidaasayo mar walbeeto waxa la yidhahda ma soo geli karnaa assalaamu calaykum, mise waa lasoo hormarin karaa? Waxaa la odhanayaa assalaamu calaykum, ma soo galla. Nabigeenaa fasiray sal alla alay wasalam, nin saxaabi oo albaabka taagan oo gargaraacaya oo ku haya ma soo galaa baa nebigu nin meesha fadhiya inta la hadlay wuxuu yidhi: orod ninkaas albaabka garaacaya inta u tagtid, aadaabta iyo anshaxa fasax dalabka guryaha idanka lagu weydiisto soo bar, oo ha yidhaahdo assalaamu calaykum a adkhul. Salaamta ha soo hormariyo, kabacdina ha soo galo. Ninkii banaanka taagnaa laftirkiisa baa wuxuu maqlay nebiga ereygiisi, intuusan kii kala sugin buu marka sidii sameeyey: assalaamu calaykum a adkhul, dushiina nabadgelya ha ahaatee, ma soo galaa. Kow, marka waxaad ogaatay guri dad islaamu ay leeyihiin ha iska gelin, idan la-aanna ha ku gelin. Qodobka labaad, idankii marka lagu ogolaado, salaam baa lagaa rabaa qoyska inaad salaamto. Weliba salaamtu inay kuu horeysaa kuu fiican, assalaamu calaykum aad tiraahda. Albaabka inaad gargaraacday hadday noqoto ood albaabka gargaraacaysi, dee gurigii in ad ogeysiisid baa rabtaa inaad meesha taagan tahay. Haddii lagu weydiiyo magacaago waa kuma, sida saxdaah waxa weeye waxa lagugu yaqaano oo dadku ay kugu garanaya inaad sheegtay hebel hebel waaye, kunya haddaad leedahay iyo naynaas haddaad leedahay iyo. Laakiin haddaad tidhahda aniga weeye ama waa la yahaye fur, dee wixii lagu weydiiyana kama adan jawaabin, qoyskii aada u socotayna maadan qancin. Marka magacaaga caadigaa lagugu yaqaano dadku ay kugu garanayaan baa sheegaysa. Anshaxa iyo aadaabta waxaa ka mid ah albaabka aad gargaraacaysa laftirkiisa si wanaagsan oo tartiiban aad u garaacay. Dadka qaar baa waxaad moodaysaa askar la yidhi qof dhib wadaa halkan soo galay inay meesha gacanta feer buu inta duubto, gacantii oo duuban ayuu albaab ku garaacaya, gow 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 gow. Markaasa laga yaabo dadka inuu hurdada ka kiciyo, ilmihii yarkaha ay salalaan, dad waayeelaha xanuunsan oo laga yaabo inay xanuuno badan qabaan oo maanta o dhan aysan seexan oo caaw dhan seexanoo markaa indhaha iskeliyeen uu Salal iyo ku rido hurdo kasoo nixin. Sax ma ah. Nebiga guryihiisa markay saxaabadu garaacayaan, faraha cididooda gow gow kusiin jireen, gow gow, si edebsan oo anshaxsan. Marka dadka ha argagixinin. Waxaa aadaabta iyo anshaxa wanaagsan ka mid ah albaabkan aad garaacaysa laftirkiisa wajahadda albaabka ha isku aadina dhan uga badan, sida nebiga saxaabadiisu ina bareen. Dhan baa la rabaa inaad uga istaagtay. Haddaad albaabka laftirkiisa isku aadisay oo qofkii meesha marayaba laga yaaba inaad aragtid ama daaqada iyo baqbaqa iyo daldaloolka aad ka fiirisid, waa khalad, lama rabo. Albaabka dhinac baad uga istaagaysaa, farahana waad ku gargaraacaysaa oo tartiib baad u gargaraacaysaa. Haddii lagaa furi waayo, saddex jeer baad xaq u leedahay albaabka inaad garaacdid. Gow gow, haddana ku celi, haddana ku celi. Saddexdaa jeer haddii lagaa furi waayo, waad isaga noqonaysaa. Haddii lagaa furana waad geli haddii lagu idmo. Haddii inta lagaa furo lagu yihahda ha soo gelina, meeshaasaad ka noqon. Waxba cuqdad ha qaadin. Waxaa laga yaabaa qofkaan aad u socotay oo aad waqtiga kusoo bixisay ajar baad ka helaysaa adugu.
Laakiin asagu inay haysato duruuf gooni ah ousan maanta u suurtagal ahayn inuu albaabka kaaga furo. Waxaa la rabaa marka gurigii noqo haddii lagu yihahda noqo, haddii lagaa furi waayana dadka hadhib dad baa laga yaaba daaqadaha inay kasoo boodaan oo waxaa weeya derbiyada kasoo daataan oo maanta dhan qayliyaan oo qofkii telefoon ku waalaan oo anshax fiican maaha arrinkaasi, anshax fiican oo wanaagsan maaha. Haddii gurigii lagu ogolaaday oo aada sidaa kusoo gashay, aadaabtii anshaxa wanaagsan waxaa ka mid ah meeshii laguu qoondeeyo lagugu talagalay fariisee, qof iska madax bannaan oo meeshuu raba guriga ka fariisanaya ha noqon. Nebigu waa diiday qofku qof gurigii markuu yimaado calaa takrimatihi, meeshii asaga loogu talagalay iyo qolkii fadhigiisa jiifka uu ahaa goonida iyo fadhigii qofka khaaska u ahaa iyo inuu asagu isaga tasarufo ku fariisto. Haddii qofkii guriga lahaa uu kugu ogolaado, meel allaala meeshii uu doono gurigiisa ka mid a fariiso, qolka jiifka, fadhiga, qolalka kale, sariirtiisa, meeshuu ku fariisiya fariiso. Laakiin meelaadan idan u qabin ha iska fariisan, meeshuu ku fariisiyaad fariisanaysa. Haddii aada gurigii soo gashoo fariisatay, anshax iyo aadaabta wanaagsan waxaa ka mid ah qof gurigii ku faala lahaa noqonin, oo laga yaabo dadka interview inuu la yeeshaba, layrkan maaqaad kasoo bixisay, sariirtan maaqay joogtaa, nooc ka fiican baa magaalada laga helaa. Mid baa waxaa laga yaabaa intuu reer gurigii yimaado oo soo booqasho u yimaado oo reerkii waraysi ka qaado, inuu falkiisii booqashadaha ay ka dhalato reerkii islaamka inay isku dhacaan. Khalaas, islaantaad cuntadan kulmiyay kuu karaysaa, islaantii reerkii isku diray, odaygiibu isku dirayaaba, islaantayda aniga saasay waxay u karaysaa oo nooc cuntadaasaan cunaayo, saasaa wax laigu waxeeyaa. Hadhow baa odaygiiyo xanaaqsan oo afka taagahaya, hebel baa iga naag fiican ku haya, laga yaaba inuu soo baxo. Ama gabadhii gabar kalaa u imaanayso, waxay leedahay sariirtan waa horaa walaala tanoo kale laga tegay, kuwa cusuba nooc kalaa hadda socda, fadhigan waa la iska bedelay, aniga odagayga sanadkiiba marbu wax iga bedelaa, intaasay ku tira waana ka tagtay. Bal maxaad soo kordhisay? Caawu reerkii islaamkaa ninkii imaanahaya, reerku reerku yaqaanayba ma ah, waa reer balaayo uga dambeysay. Booqasho sharciya taasu marka ma ah, reerkii baad isku dirtay, fitnaad dhex dhigtay, marka lama rabo. Haddaad gurigii soo booqatay oo joogtid, anshaxa iyo aadaabta waa inaad ilaalisi, waa inaadan dadka ixraajin oo aadan dadka dhibin. Dad baa laga yaabaa inay iska su-aala badan yihiin, dhibaatooyin badan yihiin, ilaa qofkii aad soo booqatay uu jeclaysto, ilaahu yaa kan marku dhaafiya. Hadhow haddii lagu yihahdo hebel baa kusoo booqanaya, ilaa tirahdo wuu maqan yahay dhahay, maxaa keenaya? Waxaa ka dhashay falkaagii iyo soo booqashadaadii adiye iyo dhib baa ka dhashay. Marka arrinkaasna lama rabee, dadka islaamka xaaladooda qaymee. Qof baa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, sheeko badan inuusan xamili karin, qof baa laga yaabaa inuu cidlo dareemayo, u baahan yahay wehel. Markaad u timaadid qofkii wax anfaca uga tag. Waxaa laga yaabaa inaad aqoon leedahay, qoyskan aad u timidna wax ka khaldan yihiin, sax, naseexo iyo daacadnimo iyo gobonnimo iyo wax fiican oo faragodaal uga tag. Waxa wax soo booqanaya gabdho muslimaada hadday yihiin, oo cidday soo booqanayaan wax booqanaya gabdho yihiin, dee waa inay gabadhii xijaaban tahay. Haddayd nin leedahay, ninkeeda waa inuu usoo idmay ciddaan ay soo booqanayso. Waa inaysan isa soo catrin oo baraafuun iyo aysan is soo marin, tabaruj iyo waa inaysan la imaan, qaawani iyo waxa weeyaan kaba shaqadhooda laga yaabo meel fog in laga soo mariyo, waxyaalaha waa inaysan la imaan. Oo anshaxi iyo aadaabta islaamka ay ilaaliso, ayadana waa muhim la iska rabo. Waxaa intaa loo samaynayaa guriga idan usoo dalab, albaabkiisa ha istaagin, haddii lagu diida noqo, haddaad soo gashay dadka salaam, gurigiisa ha ku waxaa sidaa loo leeyahay. Intaa waxaa la ilaalinaya qoyska muslimkaa sharaftiisa iyo jiritaankiisa la ilaalinaya. Ceebtiisa inaad ogaatid baa la diidan yahay, indhahaagu wax uusan raalli ka ahayn inay arkaan inaad ka aragtid baa la diidan yahay. Ha ku mashquulin marka arrimaha noocaas oo kalea, iska ilaali, anshaxa iyo aadaabtana ilaali. Qofka muslimka aad soo booqatayna Ilaahay dartii usoo booqo. Hadduu xanuunsan yahay qur-aan u akhridaa iyo u ducaysiyaa iyo cid kaleeto ugu yeertayaa iyo waxaad ka caawin karta. Hadduu jee maran yahay ka caawi. Waxa noocaasa marka adigana waxbay kuu tarayaan, asagana waxbay u tarayaan. Marka in la isa soo booqdaaye waa arrin aada u weyn, laakiin aadaabtiisa iyo anshaxiisa haddii la ilaaliyo ayuu qiimo iyo qaayo yeelanaya. Anshaxiisa iyo aadaabtiisa haddii la ilaaliyo ayuu qiimo yeelanaya. Waa inaan dadkeena la dhibin, mar walba la ag taagnaan, interview iyo hadal lagu dhibin iyo waraysi, fal guracan aan lagu beerin gurigii, dadkii dhaqan xumo aan loo soo kordhin. Haddana xaggana la ilaaliyo walaalnimadii iyo islaamkii iyo ixsaankii iyo samihii la ilaaliyo, ajar badan baa laga helaya. Marka ha la isu soo booqdo, hana la isxiriiriyo, hana la iska warqabo, hana la isu faragodo, Ilaahay dartiina ha loo walaaloobo. Anshaxa iyo aadaabta ay guryuhu leeyihiinna ha la ilaaliyo oo ha laga warqabo Waxa weeyaan sharciga Ilaahay hala fiiriyo mar walba tilaabadaad qaadaysid. Saxaabada nebigu xoolahooda markay rabaan inay bixiyaan, xoolaha iyagu ay leeyihiin oo milkigooda ah, meesha ay ku bixinayaan nebiga weydiinayaan. Sacad ibn Abi Waqaas baa nebiga u yimid, wuxuu yidhi: hanti badan baan leeyahay, hal gabar baana carruur ka tegaya, xoolahayga kulligood ma dardaarma? Maya. Waa u diiday nebigu sal alay wasalam. Maanaad xoolahayga ugu maamulaysaa? Nebigu ma oran, Sacad ma oran. Haye, waaye, xoolaha haafkood ka waran? Ayagana maya, maya. Si lagu hay markii dambe wuxuu yihi: thuluth ka waran? Saddex meelood markii loo dhigo meel haddaan dardaarmo, thuluthkaasaa kuu banaan bali. Asaga laftigiisu xataa waa tiro badan yihi, xataa thuluthka hoos uga dhig nebigu hadduu oran lahaan wuu samayn lahaa. Xoolihiisuu rabaa nebiga inuu kaga dambeeyo. Nebigu waa sharci deji, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi mari buu marinaya. Cumar baa nebiga u yimid, wuxuu yidhi: faras aan lahaa baa nin siiyo, waxaan ku yidhi orodku jihaad. Ninkiina wuu dayaca faraskiio, waxaan arkay asagoo qaymo jaban oo raqiisa ku iibinaya. Anaana horey faraska u sadaqaystay, inaan iibsadaan rabaa. Nebi Maxamed oo fursaddaa iyo qiimaha jaban ma ka faa'idaystaa, ma gataa? Maya buu nebigu sal alla alay wasalam, waa ka joojiyey. Macnaheedu marka maxay ku tusinaysaa? Waxay rabaan wixii sharcigu yidhaahda sameeya inay sameeyaan, wixii sharcigu ka reebana ay ka haraan. Sidaa awgeed guryaha anshaxa iyo aadaabta lagu soo booqanayo dhidibada waxaan ugu taagaynaa oo la rabaa inaan aasaas iyo gundhig uga dhigno: Ilaahay raalli ma ka yahay, rasuulkiisu raalli ma ka yahay? Dadka qaar baa laga yaabaa markay dadka soo booqdaan inay usoo kordhiyaan xan iyo dembi iyo xasarad, oo inta reerka gurigiisa la iska dhex fadhiisto, hebel baa saan yiri, oo hebel ayaa sidaan tiri, oo hebel baa xaggan ka baxay. Markaasaa ducooyinkii iyo ajarkii laga heli lahaa soo booqashada iyo ziyaarada ma helaysid, bal waxaa tahay qof dambaabay oo waqtigii ka dayacmay oo reerkii dhibgeliyey oo dembi geliyey. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati, kuwii Fircoon oo kaleeto reerkiisa naarta u horseeday inaad noqotaaba laga yaabaa. Marka iska ilaali, carabkaaga ilaasho, indhahaaga ilaasho, dhagtaada ilaasho. Waxaan fiicnayn haddaad xataa reerka soo booqatay gurigooda ku aragtay, sax. Adiga laftirkaaga qofka kusoo booqday wax ka khaldan haddaa aragtay, si wanaagsan u sax. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Ujeeddadu waa inay noqoto iskaashi, walaalnimo waa inay noqoto, iyo iska warqab iyo xiriir Ilaahay raalli ahaanshihiina lagu raadinaya, rasuulkana lagaga dayanaya sala Allahu alay wasalam. Rasuulku dadku waa soo booqan jiray, bal muslimiinta iska dhaafay, gaaladay xanuunsanayd inankii yaraa yahuudiga u shaqaynayay buu nebigu soo booqday. Laakiin soo booqashada nebiga macnahay ku fadhida fiiri. Wiilkii gaalka ah buu gaalnimadii ka badbaadiyo, tawxiidka u laqina, tawxiidka ayuu u laqinay. Reemiyigu xataa soo booqan jiray sala Allahu alayh wasalam, dumarka ayuu soo booqan jiray, ragga ayuu soo booqan jiray, ciyaalkuu soo booqan jiray, asagoo ah basharka qofka ugu khayrka badnaa sala Allahu alayh waalihi wasalam. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.